Jidh wuxuu sitay ninkaasi harig magiciisa la idhaahdo Shabaab. Wuxuu aaminsanaa dowlad diiniya in Soomaaliya laga dhiso. Wuxuu aaminsanaa in lala dagaalamo Etoobiya, in lala dagaalamo Kenya, in lala dagaalamo ciidanka Jabuuti, in lala dagaalamo Soomaaliya, in lala dagaalamo waxa aan ahayn oo dhan, wadaad in la laayo, waxaan isaga fikirsan in la laayo. Siduu durba u noqday nin civic ah, madani ah, dimuqraad ah, u tartamaya dowlad? Halkuu ka soo koray diyaaradda kale? Kiif taxawal? Goormuu muraajaco sameeyey fikriya? Buuguu ku qoray? Halkuu ka hadlay uu sheegay dhibaatada uu ummadda u geystay? Goorbaa laga saamaxay? Halkee lagaga saamaxay? Kuwan durba sacabka u tumaya maxay ugu tumayaan? Waxaan is weydiiyey, qofkan siyaasiga ee Soomaaliga waa qof jiranba, waa qof bukaa. Horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudur daado ee madoobeyd, ee dilka ahayd, ee dadka aad leenaysay, ee ijraamka ahayd ka cudur daado. Labo, taariikhda marka ka cudur daaratid, shacbigii aad ka dishay dadka ha ku saamaxaan haddii ku saamaxayaan. Saddex, waxa laga qabto cuquubadaadii qaado, dembigan aad gashay ha lagugu ciqaabo, adduunka ha lagugu ciqaabo qabla alaakhira. Afar, ummaddu ha ku saamaxdo, kadib ha lagu sameeyo rehabilitation, ha lagu ogolaado inaad u diyaar noqon karaysid, inaad nolosha geli kartid. Laakiin huna ilaa huna, aqsa alyamiin, midigta fog ilaa bidixda fog oo iska tegaysid uun, waxa weeyaan wax cajiib weyn.